Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal dheeraad ah ku bixineysa sidii taageero ballaaran u heli lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ah kuwo guulo badan laga soo hooyay isla markaana deegaano badan Al-Shabaab laga saaray. Waxaana dowladda xooggeeda isugu geyneysaa sidii howlgalladaas ay u noqon lahaayeen kuwo sii socda isla markaana Al-Shabaab looga saaro sida ugu dhaqsiyaha badan guud ahaan deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin. Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali ayaa isaga oo ka duulaya arrinka ku aadan xoojinta howlgallada ka socda dalka iyo sidii taageero u heli lahaayeen waxa uu kulan la qaatay Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo Wasiirada Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedyada. Kulanka ujeedkiisu ahaa xoojinta xiriirka iskaashiga Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa sidoo kale ku aadanaa sidii taageero ballaaran ay u heli lahaayeen howlgallada ka socda gobollada dalka. Wasiirka ayaa bogaadiyay kaalinta hormuudnimo ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee jiheynta dadaallada dalka looga samata bixinayo ururka hubeysan ee Al-Shabaab oo ay sheegeen in dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed dib muddo ay ku hayeen.
Saad ogtihiin, culayska ugu weyn oo dalka haysta waa nimanka argagixisada ah oo qeybo ka mid ah dalka haysta, dowladnimadii dalkii, dadkii iyo deegaankiiba dhibaato ku haya. Taas dowladdu waxay go'aansatay in aanan loo dulqaadanin, sabar dambe inuusan jirin. Shacabkii Soomaaliyeedna waa kaceen meel kastoo joogaan, ha ugu mudnaadaan shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalka kula jira. Saad wada ogtihiin, dadkii Soomaaliyeed meel kastoo joogo, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, dagaalkaas ayuu qeyb ka yahay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diintana dagaalka hormuud ayay ka tahay. Taas ayaa keentay in maadaama wasaaradda amniga aan nahay, wasaarad kasta oo wasaaradaha xukuumadda ka mid ah qayb amniga ka mid ayay ka shaqaysaa. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah amniga fikriga ah ayay gacanta ku haysaa, ka shaqaysaa. Waxaan rajaynaynaa kulankiinan inay kasoo baxaan go'aamo wax ka ool ah oo lagu horumarinayo guud ahaan arrimaha diinta iyo awqaafta labadaba. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed taariikh dheer ayay leedahay, islaamkana waqti hore ayuu soo gaaray. Wasaaraddu Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasaaradaha waxay u taagan yihiin ilaalinta wixii isku hayay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhexaysa dhalasho, waxaa ka dhexeeya deegaan, waxaa ka dhexeeya dhaqan, waxaa ka dhexeeya taariikh. Laakiin waxaasoo idil waxaa saldhig u ah diinta islaamka oo muddo 1000 sano ka badan ay haysteen. Shabaab waxay dagaal kula jiraan wax kasta oo soomaalinimada sal u ah, saldhig u ah, haddii ahaan lahayd diintii, haddii ahaan lahayd dhaqaalihii, haddii ahaan lahayd dhaqankii, haddii ahaan lahayd taariikhdii iyo haddii ahaan lahayd dowladnimadii intaba. Haddaba wasaaradda awqaafta heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadaalada ay wadaan iyo shirkan ay wadaan waa ku bogaadinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Dhankiisa, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali ayaa sheegay in muhiim tahay in iska kaashado sidii dagaal adag loola geli lahaa Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dhibaato ay ku yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wado dadaalo ku aadan sidii howlgalladaasi guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan lahaayeen, isla markaana waxay ku dooneysaa in Al-Shabaab lagu cirib tiro jiritaankooda.
Tihiin wasiirka waxaa laga rabaa marmaroo hadda golaha wasiirada aan joogno runtii la warsadaa. Xildhibaan kasta wuxuu ka rabaa ciidankii ammaankiisa sugi lahaa inuu siiyo ayuu ka rabaa. Wasiir wuxuu leeyahay aniga haddii ciidamada igu yara soo kordhi. Wasiirka waa ka rabaa, xildhibaanka waa ka rabaa, cid kastoo mas'uul oo dowladda ah waxay ka rabtaa ammaankeeda inuu u sugo ayay ka rabtaa bacd allaahi. Waana la ogyahay runtii inuu ku guulaystay oo wax badan uu sugay, jazaahu Allahu khayr. Annaga hadda shir aan qabsanaynay labadan beri waa iska fadhinay, qof hub watana naguma jirin. Waxay dhahaan Soomaalida, qof dhaqdhaqan haddaad aragto midaa dhoobada ugu jira, isagaa banaanka waardiya hayay bacdallaahi iyo raggiisii iyo runtii abaabulkiisii iyo takhdiidkiisii baan anigu meeshaan si nabada ku joognay. Ilaahay inuu nabadda noo kordhiyo.
Ayaan rajaynaynaa. Wasiir, waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr. Runtii isxilqaankaaga, ixtiraamkaaga iyo runtii inaad garatay intaan inaad meel isugu keento, aada sharafto, aada casho u samayso, Allaha ku barakeeyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda amnigu say hadda caawa oo kale ay yeeshay, wasaaradaha kale oo dhan in runtii garbaha la isqabsado oo dhammaan cadowgaas oo ciduu dhaafaya aan la arag layska wada kacsho, insha Allahuna. Hadda waa bilaabatay, baraarug fiican baa jiro, inta kalena inay wada baraarugaan oo gacmaha la isqabsado ayaan rajaynaynaa. Dhammaan wasiirada meesha joogo waxaan leeyahay aan u ducayno wasiirka amniga iyo diyaafaduu noo sameeyey, jazaahu Allahu khayr.
Dimbolhon Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.